Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalka like saar waa canshuurta keliya kugu leeyahay. Channelkan kusoo bir haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saaranaya waddadii a ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Intaas haddii aad samaysay, aad ayaa u mahadsan tahay. Koobkaada shaaha soo qaado, haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaa arkaynaa tiriishada filimkeena, taasoo Asraa lagu magacaabay. Xilligaasina isbeddel ayay joogtay. Waxaan ogaanaynaa ayada qaliin dhanka wejiga in lagu sameeyey. Waxa ugu horeeya ee samaysayna wuxuu ahaa ayada inay tagtay miyaaradda si ay wejigeeda u fiiriso, laakiin Asraa ayada markay wejigeeda ay aragtay, dhab ahaantii aad ayay aaga naxday, afka ayayna kheylo furanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana muuqaalkana gadaal ayuu u laabanayaa. Asraa ayaa arkayna. Waxaan ogaanaynaa ayada inay ku nooleed qasri aad u weyn. Xilligaasina dhab ahaantii taleefon ayay gacanta ku haysatay, ayadana cabsi fara badan ayaa ka muuqatay. Go'aanku ugu dambeeyey ee gaartan wuxuu ahaa ayada dib dambe inaysan qasrigan ay ugu sii noolaanin, maxaa yeelay ayada waxay aragtay wax qaldan oo ka dhacayo qaybta hoose ee qasriga. Intaas wixii ka dambeeyana qolka gabadheeda Leyla ayay imaanaysaa. Xilligaas Leyla ayada waa ay jiiftay, laakiin hooyadeeda Asraa ayaa ka kicinayso, waxayna u sheegaysaa inay aadayaan meesha ay joogaan meel ka wanaagsan. Sidoo kalena taleefankeeda ayay ku qarinaysaa boombilaha ee Leyla ay leedahay. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa Asraa ayada inay horey usoo duubtay qaybta hoose ee qasriga waxa ka dhacayay. Ayadoo ka baqaysa taleefankeeda in gacanta lagu dhiga ayayna gelisay boombilaha ee gabadheeda ee leedahay. Gabadheeda ayayna ku dhehaysaa, "Tani waa sir, waxaana loo baahan yahay adig inaadan cidna aadan la wadaagin." Intaas wixii ka dambeeyna Asraa ayada gabadheeda ayay soo kicinaysaa, ayadoo isku dayayso qasriga inay ka baxsato, laakiin silan filan qaybta sare ee qasriga waxaa imaanayo ayada ninkeeda, kaasoo Amiir lagu magacaabay. Islamarkaas Asraa ayada waa ay cabsanaysaa, waxayna diidaysay inuu asaga u arko. Intaas wixii ka dambeeyna meel ayay aaga dhuumanaysaa. Markuu qasriga uu gudaha u gala ayayna ugu dambeyntii ayada iyo gabadheeda kasoo baxayeen qasriga, laakiin waxaa arkayso haweeneydan oo Mehri lagu magacaabay, taasoo ahayd maamulaha qasriga iyo madaxa shaqaalaha. Islamarkaasina ayada wax walba ay aragtay Amiir ay la wadaagaysaa. Amiirna wuxuu bilaabayaa inuu ka hortago Asraa, wuxuuna rabay ficilkan ay samaynayso inuu ka hor istaago, laakiin midaasi ma awoodayo oo Asraa gaarigeeda ayadoo wadata ayay qasriga ka baxaysaa. Midaasina dhabaantii Amiir aad ayuu aaga xanaaqayaa, laakiin waxaaba dhacays asaga sidaasi fudud inuusan aaga harin, geeri ayuuna kasoo daba qaadanayaa. Sidoo kale Asraa ayadu waxay ogaanaysaa Leyla inay ku ciyaarayso boombilaheeda, waxayna ku amraysaa inay daaqada ee kasoo xareyso, weliba ee dhabta ee saarato, laakiin midaas ma suuragalayso oo ugu dambeyntii Leyla ayada boombilaha dhulka ayuu aaga dhacaya. Islamarkaasina Asraa ayaa joojinayso gaariga si ay boombilaha ay usoo qaado. Ugu dambeyntiina halkii ay gaariga ee joojisay Amiir ayaa soo gaarayo, asagana gaariga ayuu Leyla ka soo saaraya, gaarigiis ayuuna geynayaa. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu bilaabayaa isaga Asraa inuu meesha uu ka raadiyo. Xilligaas Asraa ayada meel ayay ku dhuumanaysay oo wax walba meesha ka dhacaya indhaheeda ayay ugu jeeday. Waxa keliya ay ka baqaysayaan wuxuu ahaa Amiir inuu gacanta uu ku dhigo. Intaas wixii ka dambeeyna kaymaha ayay gudaha ee usii galaysaa. Sidoo kale Amiir isagana wuxuu bilaabayaa inuu meesha uu ka raadiyo Asraa. Ayadoo ordayso silan filan waxaa dhacayso inuu gaari uu ku dhaco. Gaarigan waxaa kasoo degayo ninkan uu Baariis lagu magacaabay. Asagana markii uu ogaado Asraa inay suuxsan tahay, gaarigiisa ayuu kusoo qaadayaa. Sidoo kale Amiir ugu dambeyntii isagana wuxuu gacanta uu ku dhigayaa boombilaha ee Leyla ee lahayd, boombilahaasoo uu ku dhex jiray taleefanka ee leedahay Asraa. Ugu dambeyntiina isaga iyo Leyla oo isla socdaan guriga ay dib ay ugu soo laabanayaan. Tiimkiisa ayuuna waxa uu ku amrayaa Asraa meel walba inay ka raadiyaan ilaa ay gacanta ee kaga soo dhigayaan. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Amiir hooyadiisa, taasoo Hazaad lagu magacaabay. Xilligaasna ayada kaamirooyinka ayay daawanaysay, waxayna arkaysaa Asra oo qaybta hoose imaanayso, weliba ficilada meesha ka dhacaya muuqaal ka duubeyso. Maamadan markii midaas ay aragtay ayadu waa ay cabsanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna wiilkeeda Amiir ayay u tagaysaa, waxayna weydiinaysaa gabadha iyo hooyadeeda haddii uu soo helay, laakiin Amiir hooyadiis keliya waxa uu la wadaagayaa Leyla inuu soo helay, weliba uu keenay guriga. Asrana ayada in badan ayaa raadiyey ayuu ku dhahayaa, laakiin ma aanan helin. Islamarkaasi qoyska Amiir oo dhan hal meel ayaa laiskugu keenaya. Hanzad ayaana waxay ku dhahaysaa idi iyo gabadhi waxay rabay inay baxsadaan, laakiin ugu dambeyntii gabadhi dib ayaa loo soo celiyey. Laakiin Milda ayaa waxay ku dhahaysaa ayada waa ayba wanaagsantahay haddii ay guriga ee ka tagtay, maxaa yeelay habeenka oo dhan waa ay soo jeedaa, weliba ayadoo baarayso gurigan waxa ka dhexdhacayo. Amiiran haddii uu naga fogeyn lahaa ayada, anaga iyo asaga waanasan lahayn, ayay ku dhahaysaa. Laakiin hadalkaasi waxaa ka xanaaqayo walaalkeeda Zahraan, wuxuuna ku dhahayaa hadallada aa ku hadlayso waxa wanaagsan inaad ka fiirsato. Laakiin Milda waxaaba dhacaysa inay asaga xitaa ay ku xanaaqdo, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxaa tahay qof aanan aqli lahayn, anigana marow sidaada oo kale inaan noqdo. Aqli xumadan waxaa kuusii dheer, ayay ku dhahaysaa, adiga qof doqon ah inaad tahay. Ugu dambeyntii Hanzadayda waxay gacanta ay ku dhigaysaa boorsada ee leedahay Asraa. Taleefankeeda ayayna bilaabaysaa inay ka baarto, laakiin dhabahantii xilligaasi waxba kama helayso. Ugu dambeyntiina Mehra ayay ku dhahaysaa, idinku wax walba ha idinku qaadato, laakiin waxaa loo baahan yahay Asraa inaad ka takhalustaan. Intaas wixii ka dambeeyna Mehra ayadu waxay soo wacaysaa hogaamiyahan burcadka oo Daa'uud lagu magacaabay, waxayna ku dhahaysaa sawirka idin soo diray, waxaa loo baahan yahay gabadhaas inaad ka takhalustaan. Sidoo kale Amiir isaga xilligaas waxa uu joogay qolka gabadhiisa Leyla ayaana waxay ku dhahaysaa hooyadeeda inay cararto adiga ayaa ku kalifay, maxaa yeelay adiga ma jeclid. Hase haatee Amiir isaga wuxuu u ballanqaadayaa Leyla hooyadeeda inuu dib uu ugu soo celin doono, waxaana rabaa in ay caawis ayuu ku dhahaya, weliba ay ii sheegto hooyada iyo adiga meesha u socoteen. Laakiin Leyla ayadu waxay la wadaagaysaa.
Inaysan midaas ay ogeen. Sidoo kale Baariis isagoo ku dambeyntii Asraa waxa uu keenayaa isbitaalka. Annagana halkaas waxaan ku ogeynaynaa Baariis isaga inuu yahay dhakhtar ku takhasusay qaliinka qurxinta wejiga. Asraana ayada in badan ay suuxsaneed, ugu dambeyntii waa ay soo kaceysaa. Baariis ayaanu ku dhahayo, adiga waa fiican tahay, wax daranna kuma aysan soo gaarin. Intaas wix ka dambeeyna magaceeda ayuu weydiinayaa, laakiin Asra ayada magacaanan jirin ayay la wadaagaysaa asiga. Wuxuuna ku dhahayaa, arrinkan waxaa rabay inaan la wadaago familkaaga, taleefankaada ayaana raadiyey laakiin waa waayey. Ugu dambeyntiina maamulka isbitaalka waxaa ku wargeliyey ayuu ku dhahayaa arrinkaa inay la wadaagaan booliiska. Islamarkaasi Asra ayada waxay u soo dhawaanaysaa Baariis, ayadoona ku dhahaysa maxamidaasi u samaysay arrinkan wax weyn ma ahan ayay ku dhahaysaa, booliiskana aniga diyaar uma ih inaa information ah la wadaago. Islamarkaasi Baariis isagu waxuu dib ugu soo laabanaya qaybta receptionka, laakiin indhihiis waxay qabanayaan Asra oo ordaysa, weliba iridda kasii baxayso. Asra mar kale waxay dib ay ugu soo laabanaysaa kaymihii xalay toole, ayadana waxay raadinaysay taleefankeeda kaasoo ku dhex jiray bombilaha gabadheeda, laakiin uma aysan muuqanin inay helayso. Dhab ahaantii maxaa leh xalay toole ayaa Amiir qaaday. Islamarkaasi Asra waxay soo wacaysaa habeeneedan oo Hafiis lagu magacaabay. Gabadheeda Leyla ayayna weydiinaysaa xaaladda ay ku sugan tahay xilligaani. Asra waxaa loo sheegaya gabadheeda inay murugaysan tahay kadib ayada markii ay baxday. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Asra iyo Hafiis hadallada ay ku wada hadlayaan inay Mehri ay dhegaysanayso. Hafiisna Asra ayay ku dhahaysaa Leyla aabaheeda ayaa u ballanqaaday inuu geen doono munaasabad uu asaga uu ka qayb galayo, laakiin midaasi keliya waxay dhacaysaa ayada markay cuntada ay cunto. Habeenkaasina Amiir iyo gabadhiisa, sidoo kale familkiis oo la socdaan, waxay imaanayaan munaasabad asaga lagu casuumay. Sidoo kale Asra ayaa arkaynaa ayadana xilligaasi xafladda ayay joogtay, waxayna isku soo ekeysiisay shaqaalaha ka shaqaynayay xafladda, ayadoo si qarsoon meel fog aga daawanayso gabadheeda Leyla. Ugu dambeyntiina masrax waxaa looga wacaya Baariis oo meesha joogay. Waxaan ogaanaynaa Baariis isaga sanadkan qaliimo fara badan inuu sameeyey. Keliyana qaliimada aniga waxaa sameynaa ayuu ku dhahaya markii ay taagantahay xaalad aanan laga gudbi karin, sida qof inuu wejiga uu ka gubto, haddii kale uu nabar uu wejiga uu aga soo baxo. Labadaasi xaalad haddii aysan jirinna anaga qaliimada kuma degdegna ayuu ku dhahayaa. Ugu dambeyntiina Baariis isaga wuxuu la kulmayaa Amiir iyo walaashiisa. Amiir ayaana ku dhahayo, waa ku faraxsanay sideeda oo kale inaa u guulaysatay. Xilligaasi Leyla ayada kaligeeda ayay ahayd. Ugu dambeyntiina hooyadeeda Asraa oo meesha joogta ayaa u imaanayso. Markay isku sheegtana Leyla ayada hooyadeeda islamarkiiba waa ay fahmaysaa. Waxay noqotaaba Asraa gabadheeda ayay ku dhahaysaa suuliga waa in ay ugu imaadaa. Ayadoo meesha kasoo tagi rabtana Asraa waxaaba dhacaysa cabitaankii inay Amiir ee dharka ee aaga shubto. Intay aruurinaysayna waxyaabaa meesha aaga daatay waxaaba dhacaysa inay gacanta ee dhale ee ka qasho. Islamarkaasi Amiir ayaa isku dayayo inuu caawiyo, laakiin farteeda ayuu calaamad ku arkaya. Islamarkaasi Asraa ayada waa ay kasoo tagaysa ayadoo cabsanayso kana cabsanayso in la fahmo. Waxay dib ugu soo laabanaysaa qolka dharka liskaaga bedelo, laakiin islamarkaasi qolka waxa ugu soo galaya Daa'uudkaasoo rabay inuu ka takhaluso. Dhab ahaantiina Daa'uud asiga waa uu ka adkaay Asraa, laakiin Asraa gacanta ayay qaniinaysaa oo intaas wixii ka dambeeyey meesha waa ay kasoo baxsanaysaa. Sidoo kale Amiir isaga wuxuu imaanayaa qolka kaamirooyinka si uu meesha uu aga ilaaliyo Asraa, laakiin xilligaasi Asraa ayada meesha ma aysan joogin oo waa ay ka tagtay. Maalinka xigan Asraa ayaa arkayna ayadan xilligaas meelo buura ayay joogtay weliba kaligeeda. Waa ayna ilmeynaysay, waxayna u xiistay gabadheeda, waxayna ku dhawaaqaysaa dhab ahaantii ayada inay taqaano sida gabadheeda loo soo ceshto. Wax kasta ayaana u samayn doonaa ayay ku dhahaysaa sida gabadheeda aniga ah kaga soo ceshan lahay. Sidoo kale Baariis ayaa arkaynaa isagana xaruntiisa ayuu imaanayaa. Isla markaas waxaa loo sheegayaa isaga inuu jiro bukaan isaga sugayo. Ugu dambeyntiina bukaanka markii uu la kulmay wuxuu ogaanayaa bukaanada inay tahay Asraa. Kadibna waxay la wadaagaysaa ayada inay rabto wejigii inay bedeshato, laakiin Baariis isaga midaas waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa suuragal ma ahan. Isagana hadeertan waa uu ka shakisan yahay oo wuxuu u maleeyaa inay burcad ee tahay weliba baxsad ah, maxaa yeele isbitaalka waa ay kasoo baxsatay. Laakiin Asra ayaa ku dhahayso sidaas wax uma jiraan. Asra ayada ma aysan rabin runtu waxay tahay inay la wadaagto, laakiin waxay rabtay si kale inay waxay u fahansiiso. Laakiin Baariis midaas waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa meeshan waa inaad iskaaga tagtaa, weliba dib dambe aadan ugu soo noqonin. Intaas wixii ka dambeeyna Asra ayada meesha waa ay kasoo tagaysaa. Habeenkaasi Baariis markii uu kasoo baxay xaruntiisa banaanka ayuu kula kulmayaa Asra, laakiin danka ma galayso oo agteeda ayuu marayaa. Asraana ayada waxay go'aansatay ilaa uu ka caawinaya weliba qalinka oo ugu sameynaya inaysan halkan ay ka tagin. Habeenka xigayna asaga qayle ayuu maqlayaa. Markii uu soo baxayna wuxuu arkayaa Asraa oo nin sii wadanayo. Isla markaasi mootadiisa ayuu kasoo dabaqaadanaya isagoo ulajeedadiisa ee tahay inuu kasoo badbaadiyo. Sidoo kale Daa'uud asiga jaam ayuu galayaa, taasina waxay sababaysaa Asraa ayada inay kasoo baxsato asiga, laakiin sidaas agama harayo oo lug ayuu bilaabaya inuu kusoo ciirsado. Gacanta ayuuna ku dhigaya, laakiin mar kale ayada waa ay ka badbaadaysaa. Ugu dambeyntiina waxa ay soo koraysaa dhismaha ay ku jireen dabaqa ugu sareeyey. Isla markiiba Asraa ayada maskaxdeeda go'aan deg deg ayay qaadanaysaa oo waxay go'aansanaysaa gebi ahaanba inay ka nasato dhibaatooyinkan, ayadoona rabtay inay dabaqa ay iska tuurto. Laakiin silan filaan dabaqa waxaa kusoo korayo Baariis, wuxuuna ku dhahayaa anigu waa u jeeday ninka adiga kusoo kaxaystay, laakiin ilaa iyo hadda ma aanan fahmin ayuu ku dhahayaa waxa socda iyo waxa idinka dhexeeyo. Asra ayaana ku dhahayso dhab ahaantii aniga nolosheeda halis ayay ku jirtaa, waana sababta u doonaya inaa wejiga iska bedelo. Ugu dambeyntiina Baariis ayaa.
U ballanqaadaya ayada qalinka inuu ku samayn doono. Intaas wixii ka dambeeyey xaruntiisa caafimaadka ayuu dib ugu soo celinayaa. Wuxuu ku dhahayaa, ha ka welwelin, codkaada iyo muuqaalkaaga waa uu isbedeli doonaa. Waxaana ku ballanqaadaya, ayuu ku dhahayaa, inaysan cidna ay ku aqoonsanin, laakiin midaan ka fikir, ayuu ku dhahayaa, ka hor intaanan ku dhaqaaqin. Haddii ay jiraan xaalado kale a arrinka aan ku xalin karto, waa inaa midaasi aa samaysaa, sababtoo ay mar kale ma awoodi doontid codkaada ama wejigaaga inaad dib aa u soo ceshato. Laakiin Asraa ayadu waxay la wadaagaysaa labadoodaba inaysan doonaynin. Sidoo kalena ayadu waxay la wadaagaysaa inay kalsooni ay ku qabto go'aankii ay gaarayso. Maalinka xigan Hafiis ayay soo waceysaa, waxaana dhacaysa Hafiis inay la hadalsiiso gabadheeda, laakiin silan filaan meesha Amiir ayaa ku imaanayo. Intaas wixii ka dambeeyna taleefanka ayuu ka qaadaya. Asra ayuuna ka codsanaya inay gurigeeda dib ay ugu soo laabato. Wax walban labadeen ayaa si degan u wada xalinayna, ayuu ku dhahayaa, laakiin Asra ayada midaas waa ay ka diideysaa. Dhinaca kale Hansaadayda Mehri ayay care ee kala duldhacaysaa, ayadoona ku dhahayso Daa'uud iyo tiimka aan u adeejisay ma yaqaanaan sida wax loo soo afjaro arrinka. Marow ayay ku dhahaysaa inay sii daba dheeraato qoftaasina sida ugu dhaqsiyaha badan waa ina loo soo afjaraa. Isla markaasi Mehri ayada Daa'uud ayay wacaysaa, asagana wuxuu ku dhahayaa gacanta ayaa ku dhagay, laakiin waa ay iga baxsatay, hase haatee sidaas agama hari doono ilaa ayada aa ka dilo. Dhinaca kale Asraa ayada ugu dambeyntii waxay la kulmaysaa walaalkeeda Saalim, waxayna u sheegaysaa wax walboo dhacay. Sidoo kale waxay la wadaagaysaa go'aankii qaranaa ee ayada ee qaadatay. Saalimna dhabaantii isaga midaas markii uu maqlo waa uu aamini weynayaa, laakiin Asraa ayaa u sheegaysa tani inay tahay waddada keliya ee guriga ee dib ay ugu laaban karto, weliba gabadheeda ay la soo xilwareegi karto. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa waxaa soo bandhigaya Amiir iyo qoyskiisa sirarkooda, waxaana la tiigsan doonaa, ayay ku dhahaysaa, sharciga. Ugu dambeyntiina walaalkeeda Saalim waa ay macsalaameynaysaa, qalinkeeda ayaana bilaabanaya. Qalinkeeda intuu socday mar waxaa dhacayso ayada wadna garaaceeda inuu joogsado. Isla markiiba Saalim iyo tiim kale ayaa bilaabaya inay la tacaalaan, waxayna ku guulaysanayaan mar kale inay dib ay u soo kiciyaan Asraa. Ugu dambeyntiina qalinkeeda waa lagu guulaysanayaa. Muuqaalkanan waxa uu dib ugu soo laabanaya bilowga muuqaalka meesha uu joogay. Ugu dambeyntii Asraa ayada waa ay soo kacaysaa oo miyaaradda ayay hor tagaysaa, laakiin wejigeeda markay aragto waxaa dhacaysa ayada qeyle inay afka ee furato. Seasonkeena qaybtiisa koowaadna halkan ayuu inoogu egyahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale kusoo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.